Anigaa tuuray buulki ku yaaca. Oohintu waxa weeye nimankaa yaan lala heshiin, Soomaalina yaanay weligeed degin, caqlina yaynaan hayn. Qosolkuna maxaa dhacay? Maxaa ku joogsaday baalkii? Qosolkuna waxa weeye waar aynu waddankeena nabad ku soo dabaalno oo nimankaa Al-Shabaab la yidhaha aynu la heshiino oo nabaddu meel kasta inaga gasho aan ka doonno oo aynu isu tanaasulno. War xataa haddaan Al-Shabaab yidhaahdo imika oo la duubo, caddaankani waxay aaminsan yihiin, bal hadda nimankan caddaankeedu haystaan inay dad xun yihiin. Wallaahi bilaahi tullaahi, Ingiriis maalin dhaweedaa meel shaqadayda ku jiray, Ilaah baan ku dhaartay, nin dhan oo profesoro Ingiriisa yidhi, "Waay, maxaad usoo afjari laadeen qisadan? Haddii ma dad kalaa idin soo weeraray mise dadkani waa Soomaali?" Maya, waa Soomaali baan ku yidhi. Ma heshiisaan? Maxaa usoo afjari weydeen? Waar maxaa ku dhacay buulkii aan tuuray? Waryaale, waxbaa dhacayo. War ma waxa lay saaray? War buulkii aan tuuray mee? Miyuu dhammaaday oo cidiba uma codayne? Maxaa loo codeeyey? Shan qof iyo bismillaahi raxmaan waxaan yaraaya. Innaa lilah. In la heshiiyo weeye, in la heshiiyo, in la heshiiyo weeye. Waa inaan heshiino weeye. Madaxdeenna waa inaynu ku cadaadinaa inay dadkan maqan ee duurka galay loo yeedho oo uu dagaalkan aynu soo afjarno. Haddii ay maqnaadaan nimankaa duurka ku jira, mar walba IGAD iyo Afrikaankaa madmadoobaa dalkeenna xoog kusii haysanaya, iyagoo leh waxaanu dalka ka badbaadinaynaa nimankaa. Sidee inagoo Soomaaliya oo walaalaa laynoo waa iminka laynoo kala ilaaliyaa? Iminka waa waxa doqonnimada kala haysata waqooyiga iyo sawdka Soomaaliya iyo waqooyigu. Waa waxa ma wada hadlayno, ma wada hadlayno, waa waxa doqonnimadooda ay u heshiin la'yiin. Alla maxaa Soomaali doqon ka buuxa. Nin shisheeye adeegsanaya heshiis ma rabo. Waa runtaa wallah, shisheeyaa gacanta kula jira. Inuu nin Etoobiyaani walaalkaa kugu diro, ku yidhaahdo walaalkaa baan kaa qabanayaa, walaalkaa ayaan kaa qabanayaa, xasuuqayaa ee igu raac, caqli maaha, raganimona maaha. Malaayiin bilyan dollar buu ku qaataa, ayay Etoobiya ku qaadataa oo Kenya ku qaadataa sanad walba oo Uganda inagu qaadataa, oo weliba haddayna xukumayaan gaalada iyo dadka caqliga wanaagsan liyi. Afrikaan madmadow oo uraya oo inaga caqli oo aqoon iyo nolol inoo ogolayn oo Soomaaliya neceb neceb neceb. Kenyaatu iminka miyuu ogolaya inay caasimadda Muqdisho cagaheeda isku taagto oo New York oo kale noqoto oy tartan la gasho Nairobi? No, ma ogola. Addis Ababa miyaa laga ogolaya inay Soomaaliya hagaagto? Loma ogola. Tanzaniga gudhuudi miyuu ogolaya? Ma ogola. Cadowga intaad ka fakeraysa aduu gudahaaga aada shiin laadiin, bal cadowga kale ee kugu xeeran ka faker ee lacag kugu qaataa, Qaramada Midoobay lacag ku siiso. Ilan gaaladu wixii laga iibiyuun bay qaadanayaan. Midda labaad, waddankeena maxaa loo yaqaanaa? Terror house baa loo yaqaanaa, meeshii argagixisada loo yaqaanaa. Alla, caqligii maxaa u diiday Soomaali? Anuunbaa damqanayee dhaguhu uma daloolaanee dadkaan la hadlayaabaan lahayn duxiyo iimaane, bal inay dalluubtoo caqliga dooni laga saaray wixii hore u soo daashaday degashanaysa. Madaxdeennuna waa uun guruubun baa inaga tegaya, guruub kalun baa laynoo dhiibaya, guruubun baa inaga tegaya, guruub kalun baa laynoo dhiibaya, guruubun baa inaga tegaya, guruub kalun baa ina qabsanaya. Bal inagu xoolaha eeg, xoolahaasaynu nahay haddaynu Soomaali nahay, xoolo. Aad baa u mahadsantihiin. Shaashadii waxaad gaadhsiiseen 20, 20 ayaad gaadhsiiseen Soomaaliyay. Garaaci aad garaacayseen, Allah idin barakeeyo. Waaye caawa kuwaas kuwii reer Somaliland la odhan jiray baan cashar u dhigaya, halkan ka sugayaa. Live soo gala, kadibna isoo dalbada, shaashadaydaan ku soo saarayaa. Bal caawa xigmadiiyo waxaad ka hadlayso halkaasaad ka sheegi doontaa.
Waan kugu casumayaa shaashadayda sare haddaad lifekaaga soo gasho. Aan sidii Xigmaawi cashar kuu dhigo cashar. Ababababab, waryaa Maxamed Faarax, abaay abaay, war walaalkaybaa meeshan joogay, tolomiyo hawadu ka baxay. War Maxamed Faarax, nin igu dheer. War Maxamed sowkan, Allah Allah, waxaan umalay uu ka baqayay. Maxamedow, muxiba muuna beeshaye. Allahu akbar. Abwaandhiiranayni uma abwaandhiiranii baa ogaadeen baa halaagaaba mise waa nin kale? Niyo ninkii abwaandhiirane la odhan jiray ma isagii baa talow ninkani? Niyo ninkaan soo qabto. Allah, abwaandhiirane waa ninkii gajaagajaala ahaa, talow isagii ma yahay? Abwaandhiirano bal soo qabso. Aga awogaa la gub, saasay yidhahdaan ogaadeenku mugti. Waan jeclay codkooda. Wari abwaandhiiranu haa ni hoosta hoosuu soo qabsaday, halkan wuu ima waaye. Alla maxay ka naxayaan safarkayga aan ku socdo Soomaaliya aan ku tegayo. Alla maxaa qaar halkan igala soo hadlay, Samafalo. War anigu wixii lay qoray qaar baa kule waa lagu dilayaa, Puntland baa lagugu dili, Laascaanood baa lagugu dili, Daaroodku xanuun bay qabaan, cuqdad bay qabaan, kuway ku dili doonaan, Hawiyaa ku dili ummaddii. Allah, Allahu akbar. War horta ma taqaanaa, qof kastaaba maalintii Ilaahay u qoray ayuu dhimanaya, mana qadanto mana aakhirto. Laakiin ciddaan u tegayaa waa gobtii Soomaaliyeed, waa ummaddii sharafta lahayd. Qaar xaggaa tegay baa jira oo jooga oo haddana iyagoo jooga colla ah, colla ah baa jira oo annaga naga midoo Isaaqa. Hadda Xamar buu joogaa, haddana wuu caayayaa dadkaa uu la nooliyey. Imaanka lagaa qaad. Kow dhigan magaca weyne muxuu ahaa? Kaya jinka Warsangeliya.